Banku markii hore caafimaadka shaqo kuma lahayn, waxyaalo kale uu dadka ka caawin jiray, laakiin hadda wuxuu rabay inuu caafimaadka soo galo. Wuxuu rabaa inuu ku bilaabo shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Innaga markaa shantaa gobol waxaa inagaga jirta gobolka Nugaal baa inagaga jirta.
Hadda ka hor waxaan arkay joornaal ka soo baxay Australia, dad badan oo interview lala yeeshay oo qaba xanuunka hepatitis B. Waxaa la ogaaday inay ka qaadeen dadka meelaha ilkaha lagaga saaro. See uga warqabtaan ama u ogaataan, maxaan ku rahday, dhulkaasi qalabka isticmaalayaan sida uu sterile u yahay? Annaga xarumo aan tagnay inaanaan wasaarad caafimaad weligay noo iman bay noo sheegeen. Maxaa sababay qofka bukaanka patientka Soomaaliga ah in bac buuxda oo dawo ah la siiyo? Saas bay sax ku tahay mise waxbaa ka khaldan? Maxaa see arrintaas?
Warqadda koroonaha oo dadka muwaadiniinta in badan ay cabasho ka muujiyeen sida hore loo sheegay, maxaa diidaya in warqadda lacag la'aan lagu bixiyo hadda oo wasaaraddu ay dadka muwaadiniinta ah lacag la'aan ku siiso? Sidoo kale gobolka Mudug waxa la wax mashaariica kama socdaan. Ma populationka dadkaa lagu qaybiyey? Ma xarumaha lagu qaybiyey? Gobollada waxaa moodaa sida ay ugu kala qaybsan yihiin, mase sidaa ugu timaadeenoo?
Xanuunada raaga ama waxaa loo yaqaano chronic diseaseka, ama diabetic ha noqdo ama dhiikar ha noqdo ama keliya xanuun ha noqdo, waa inagu soo badanayaa. Waxaan tuhumayaa inay dabcan ka mid tahay life stylekeena oo isbedelaya. Meelaha keliyaha lagu dhaqo hadda Boosaasay ka jiraan, xildhibaanku waa sheega, waa sax. Waxaanu qorshaynaynaa, sida aad la socotaan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, cusbitaalka Garoowe inaad soo booqateenna waa laga yaabaa, shaqo aad u badan oo dhismaha ka socota oo aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow inuu ka soo bixi doono cusbitaal aad u weyn oo dhismaha qura maaha budget waxaa ugu jira qalabayna ayaa ugu jira. Waxaanu qorshaynaynaa qalabaynta inay ku jiri doonaan blood bank, waxaa loo yidhahdaa meesha dhiigga lagu kaydiyo, iyo weliba dialysis, meelaha keliyaha lagu dhaqo. Xildhibaan Fu'aad wuxuu yidhi mar haddii aad tidhaahdeen annagu shahaadooyinkan COVID-19-ka ee la qaadanayo annaga waxa annaga nagu khasbaya inaanu dadka xoog kaga dhigna ma aha, waddamo badanna ay iska daayeen, maa bilaash ku bixisaan?
Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo cusbitaallada dowladda ee daawooyinka iyo dhulka ay ku shaqaynayaan iyo qalabka caafimaadkaba ay yihiin waxyaalo loogu talagalay ummadda in lagu adeego, maxay ku kala duwan yihiin cusbitaallada gaarka loo leeyahay? Tusaale ahaan marka shaybaarka la yidhaahdo ama daawada, waxaan ognahay daawadu inay tahay lacag iib ah oo maaragtay la mida lacagaha farmasiyaasha maaragtay cusbitaallada gaarka loo leeyahay, iyo maxaan ku rahay shaybaarka oo la mid ah isna shaybaarka. Maxay ku kala duwan yihiin marka cusbitaalkii privateka ah gaarka loo lahaa iyo kii la rabay ummadda in loogu adeego? Su-aasheeda labaad, hadda markii daawada lagu weydiinayey waxaa tiri quality control oo ayaa u qaabilsan oo gaar ah. Quality controlku waa hay'ad waddanka waxa soo galoo dhan bay qaabilsan tahay, laakiin adiga waxaa gaar kuu qoseeya marka la qeexayay guddida xirfadlayaasha qodobkiisa labaad waxaa ku qoran inay qaabilsan yihiin ilaalinta xirfadlayaasha, qalabka caafimaadka, daawada caafimaadka, sidoo kale ayna adigu hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka ay hoos yimaadaan. Isla xeerkan laftiisa qodobkiisa 14aad wuxuu sheegayaa in daawooyinka maaragtay aan tayada lahayn ama kuwa maaragtay dhacay ama kuwa daawo u ekayaasha ah oo laga wado kuwa dumarka isku caddeeyaan, oo haddii aad og tahay inay tahay ibtilo ummaddeenna haysata oo meel walba ay buuxaan. Arrintaas waa arrin ku qusaysa wasiir, maxaa wax looga qaban leeyahay? Su-aashayda saddexaad, waxaa nagu soo badanayaa maaragtay dentistayaasha, macnaa kuwa ilkaha dadka biraha ugu xidha ama saara, aada u soo badanaya. Hadda ka hor waxaan arkay joornaal ka soo baxay Australia, dad badan oo interview lala yeeshay oo qaba xanuunka hepatitis B. Waxaa la ogaaday inay ka qaadeen dadka meelaha ilkaha lagaga saaro. See uga warqabtaan ama u ogaataan, maxaan ku rahday, dhulkaasi qalabka isticmaalayaan sida uu sterile u yahay? Annaga xarumo aan tagnay inaanaan wasaarad caafimaad weligay noo iman bay noo sheegeen. Waxaa jira farmasiyaal dadka lagu daaweeyo oo aan xarun caafimaad bahayna dawo in lagu iibiyo loogu talagalay, oo qofka ka shaqaynaya markuu qofka durayo ama uu maaragtay u samaynayo dressing u samaynayo aad naxaysis u shaqaynayo. Waxaasoo dhami, wasiir, waa mas-uuliyaddaadii.
Miyaanay ahayn arrintaas lafteeda inaad wax ka qabataan? Arrinta kale oo aan rab inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaama caafimaadkana aad ku tacalluqdo, wasiirkii maarata caafimaadkana aad tahay, waxaa jira bukaanka waxaa la siiyaa daawo fara badan oo bac buuxda ayaa la siiyaa. Cusbitaallada debadaha waa adiga arkay, qofka daawada la siinayo waa daawo aad u yar. Maxaa sababay qofka bukaanka, patientka Soomaaliga ah, in bac buuxda oo dawo ah la siiyo? Saas bay sax ku tahay mise waxbaa ka khaldan? Maxaa se arrintaas bulshada reer Puntland kala wadaagaysa? Waa maasanta, wasiir.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa su'aalo kooban. Waxaan ka cududaaranayaa su'aalaha qaarkood hadday meel iska galaan, waa ka cududaaranayaa, laakiin waxaan isku dayay inaan ka leexdo wixii su'aalaha ee horey lagu weydiiyey si waqtigaan uga faa'iidaysan. Su'aashayda koowaad: ma jiraa medical board kantaroola shaqaalaha caafimaadka ama oo privateka u badan, sida lababka, dhaqaadiirta, farmasiyeesyaasha iyo dawooyinka intaba hadday noqoto? Inkastoo wax lagaa weydiiya, haddana waa ku celinayaa inuu jiro board of medical u qaabishan oo wasaaradda hoos yimaada arrintaas, waayo dareen fara badan baa ka jira caafimaadka Puntland, hadday dawooyinka tahay, hadday shaqaalaha tahay. Waxaadna arkaysaa farmasiyaasha qaarkood qofka gadaya inuusan xataa dawada akhriyi karin, uusanna surayn qof farmasiyeysta ah oo farmasigaa laysankiisu suran yahay. Sida caadiga farmasiga waa inuu qof farmasiyeysta ay ku qoran yahay mas-uuliyaddiisa. Hadduu rabo, maadaama innaga dadka farmasiyeystaha bartayna ku yar yihiin, dhowr farmasiyeyste oo kala duwan ama farmasi laysankiisu ha suraado oo ha kantaroolo, oo badiba part-time bay u shaqeeyaan, laakiin farmasi kastaa inuu leeyahay qof mas-uula oo farmasiyeysta ah oo suran yahay shahaadadiisii farmasiyeysnimada, iyo dadka kale inay yihiin dad tababaran oo ay jiraan dad wasaaradda caafimaad ka socda, inspectors ah, oo kantaroola marar badan oo si visit ku sameeya oo ogaada dadka shaqaynaya inay yihiin dad shahaadooyin sax haysta ama medical boardku la xisaabtamo, hadday dibadda yihiin iyo hadday dalka yihiinba. Arrintaa concern badan baa ka jira caafimaadka inay dhib badni ka jirto. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay mashruucii Damal oo aynu Soomaaliya la wadaagnay, xaggee maraya xaaladiisu? Waa number two. Tan saddexaad, waxaa la sheegayaa isku milan wasaaradda caafimaadka. Weli 24 sano kadib cusbitaal si toosa dadka ugu daweeya si free oo dowladdu leedahay ma jiro. Maxaan ugu guulaysan weynaa xataa hal cusbitaal oo magaalooyinka waaweyn ka mid ah? Haddii ay jirtona waa noo sheegaysaa. Waxaa kaloo jira hay'ado badan oo kaba sidii la sheegay, welina dadku waxay ka cawdaan in cusbitaal kastoo kuwa dowladda lacag laga qaado, dadku iyagoo aan awoodin. Iyadana waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo. Waxaan kaloo su'aal kaa weydiinayaa.
Xildhibaan Xaamud, waa kaa dhamaatay, mudane.
In yar baan ku darsanaya. Waxaan kaloo rabay inaan su'aal marka isku milankaas waxaa la leeyahay dad badan oo wasaaradda ka shaqeeya waxay leeyihiin meelo private ah, waa cabashooyinkana soo gaaraya. Sidaa darteed ma promote gareeyaan inay cusbitaallada dowladda iyo meelaha caafimaadka publicga ay horumar sameeyaan. Midda kalena, cusbitaallada caalamigaa waa arrin muhiima. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad tiri ganacso badan baan la shiray, qorshahaasaan wadnaa. Aniga ruuxay wakhti badan baan isku hawlay, xog badan baan hayaan kula share garayn doono insha Allah adiga wasaaraddaada. Dad arrintaa danaynaya oo aan meelo badan oo kala duwan oo dibadaha kula kulmay, kambaniyo waaweyna sida kambaniyada caalamiga ah, Apollo kambaniya u dhigma kambaniyada la midkaa. Marka waa arrin muhiima in la dhiirigeliyo, dhul loo helo, dowladda looga raadiyo, cashuur dhaaf la siiyo, ganacsada tijaarta laysu keeno, lagu dhiirigeliyo inay tahay fursad bannaan oo dadku u baahan yahay. Arrintaa in si wada jira looga shaqeeyo.
Waa salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha iyo madaxda kale ee wasaaradda ee la socota. Waa mahadsan tahay wasiir, adiga iyo tiimkaagu warbixinta aad golaha la wadaagteen iyo shaqada waajibaadkiina ee aad u haysaan dadka reer Puntland. Su'aashayda koowaad waxaa weeye, Arrinta la xusay ee mudanayaashu ay xuseen, adiguna aad ka jawaabtay, oo ah lacagaha warqadda koroonaha oo dadka muwaadiniinta in badan ay cabasho ka muujiyeen sida hore loo sheegay, haddii ay tahay wax aan hadda loo baahnayn oo shuruud keliya shirkaduhu ay hadda ina ku khasbayaan ay tahay, maxaa diidaya in warqadda lacag la'aan lagu bixiyo hadda oo wasaaraddu ay dadka muwaadiniinta lacag la'aan ku siiso? Su-aasha kale waxay leedahay, lacagaha ka soo xarooday waraaqdaas maxaa lagu qabtaa? Idinka ka wasaarad ahaan ma idinku soo noqdaan? Su-aasha kale waxay leedahay oo isla taa la xidhiirtaa, marka laga soo tago kaalmada aan hello iyo isku tashiga, arrimaha la xidhiira karoonaha oo in badan hadda golaha mudanayaashu ka hadleeno sida oxygenka oo kale, wasaaraddu waxay iyadu ka qabatay oo khasnada dawladda ka timid ma jiraan? Taas waa taas. Su-aashayda kale waxa weeye, in badan baa waxaa laga hadlay shaqooyin badan oo guddiga xirfadlayaasha shaqadoodii ahayd. Guddiga xirfadlayaashuna qaab dhismeedkiisu heer guud, heer gobol iyo heer degmaba waa u samaysan yahay. Sida xeerka ku qoran, xirfadlayaashana shaqo aad iyo aad muhiim u ah bay leeyihiin, waana guddi dawliya sida xeerku qorayo. Wasaaraddana waxaa ugu jira agaasimo waaxeed. Guddigaasi sidii la rabay muxuu ugu shaqayn waayey oo la rabay xeerku ugu dhigayay iyo shaqooyinkii ay u baahnaa loo baahnaa muxuu u noqon waayey guddi taya leh oo shaqeeya? Su-aashayda kale waxa weeye arrinta la xidhiidhaa shaxda bay la xidhiidhaa. Saddexda shaxood ee midna tahay shaxda shaqaalaha iyo shaxda xarumaha degmooyinka. Shaxda xarumaha degmooyinka maxaa lagu saleeyey? Halkan waxaan ku jirtaa heer degmo marka la yidhaahdo, isbitaallada heer degmo, Nugaal oo kale waxaa ku qoran afar. Afar degmona waa ka badan tahay gobolka Nugaal. Karkaar oo kale shan baa ku qoran, gobolka Bari oo kale toddobaa ku qoran, Gardafuu hal xarun degmaa ku qoran, Mudug afar baa ku qoran, Sanaag afar baa ku qoran, Sool waxba kuma qorna, Cayn saddex, Haylaan shan. Maxaa lagu saleeyey? Macnaha haddii hadda la yidhaahdo degmooyinka Puntland inta ay yihiin degmo kastaba xarun caafimaad ha ka shaqayso, xataa waxaa moodaa inaysan islahayn. Taasna waa iga su-aal. Su-aasha kale waxa weeye mashaariicda. Arrinta mashaariicda marka la xusay oo gobollada mashaariicda ka socota, gobolka Sool waa la baneeyey. Sidoo kale gobolka Mudug waxaa la yidhi wax mashaariica kama socdaan. Isla iyada oo kale waxaa la yidhi gobolka Nugaal, degmada Buurtinle marka laga reebo mashruuc yaroo World Vision ay ka wado, iyadana waxba kama socdaan. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahisaan. Shaqaalaha maxaa lagu saleeyey? Payrollka dowladda ku jira qaab nooceeyaa loo qaybiyey? Ma populationka dadkaa lagu qaybiyey? Ma xarumaha lagu qaybiyey? Gobollada waxaa moodaa sida ay ugu kala qaybsan yihiin, mase sidaa ugu timaadeenoo sidaasay ahaayeen markaa idinku timaadeen? Iyadana noo faahfaahiya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Wasiir, sidaad la socotaan oo bahda caafimaadka o dhan la socdaan, waxaa soo badanaya hadda dalka ku soo badanaya xanuunada dilaaga ah sida sonkorta, kansarka, dhiigkarka, keliya xanuunka ayaa aad u soo badanaya. Waxa ay markaa bulshadu dareensan tahay in xanuunadaasoo badidooda ay qayb ka tahay dawooyinka dhaca ee dalka soo gala ama dawooyinka quality-ga liita ee dalka soo gala. Sidaad la socotona, dastuurka qodobkiisa 33aad farqadiisa koowaad waxa uu ina farayaa dowladda Puntland daryeelka caafimaadka ee dadka reer Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda. Qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeerka xirfadlaha caafimaadku wuxuu ina farayaa in mamnuuc tahay in dawo dhacday ay dalka soo gasho. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa dawo aan quality lahayn inay dalka soo gasho. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa dawooyinka laysku caddeeyo inaan dawo siduu u dhigayo dawo eekayaasha Keda la isku caddeeyo oo dadku isku caddeeyaan inay mamnuuc tahay inay soo gashan dalka. Maadaama ay dhibaatadaasi jirto, sharciga dalkuna uu ina farayo, shaqooyinkaana aad bahda caafimaadka haddaad tihiin dowladda Puntland aad leedihiin, arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Maxaa se kala wadaagaysaan baarlamaanka maanta haddaad timaado? Waa fursad. Tan labaad, su-aasheeda labaadi waxay tahay, xanuunkan keliya xanuunka waad og tihiin waddankao dhan waa ku badan yahay. Magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha maamul goboleedada iyo caasimadaba waxaa ka jira meelo lagu dhaqo keliyaha. Maxaa idinka qorshaysan? Magaalada Garowe ma laha xarun. Waxaan u malaynayaa Puntland Boosaasay, cusbitaalka weyne Boosaaso ayaa xarun leh. Puntlandna waa ummad badan, xanuunkuna waa badan yahay. Arrintaasi dadweynaha dhib badan bay ku haysaa. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan waxaa uga qorshaysan barnaamijka iyo meeshuu idiin marayo inaad golaha la wadaagtaan, maadaama bahda caafimaadka tihiin. Waxaan wasaaradda ugu hambalyeynayaa, waa wasaaradaha waaweyn oo culayska badan saaran yahay oo gobollada Puntland iyo degmooyinka Puntland kulluba xaruma ku leh, kana warhaya systemka shaqadooda iyo bulshadu waxay ku nooshahay.
Xildhibaan Kuluc baan ku bilaabayaa. Maxay ku kala duwan yihiin cusbitaallada privateka iyo kuwa publica ah, maadaama labadaba lacag laga qaado? Cusbitaallada waaweyn ee Puntland waxaa jira cusbitaallo qaybo ka mid ah laynaga caawiyo iyo cusbitaallo aan waxbaba laynaga caawin. Waxaa ka mid ah cusbitaalka Gaalkacyo oo hay-adda MSF ay wasaaradda kala shaqayso qaybta emergencyga, nafaqada iyo hooyada iyo dhallaanka. Inta kale waa mas-uuliyadda dawladda. Markaan leeyahay mas-uuliyadda dawladda, waxoo dhami waa mas-uuliyadda dawladda, laakiin tan cidina nagama caawiso. Marka taasaa keenaysa in cusbitaalkii dawladda qofku markuu tago fee laga qaado. Ma qabo anugu inay ka qaalisan yihiin ama la mid yihiin cusbitaallada privateka, ma qabo. Xogtaasina maaha xog aan hayo, laakiin fee kooban oo si cusbitaalkaasi usii furmo, u noqdo cusbitaal jira, in laga qaado waxay ku xidhan tahay jiritaanka cusbitaalka. Qodobka ku xiga oo daawada iyo xirfadlayaasha caafimaadka, qodobkaas aad baa la ii weydweydiiyey. Waxaan rabaa qodobkaas inaan isku yara jamciyo oo su'aalaha soo socdana si ay jawaab ugu noqoto. Guddiga xirfadlayaasha caafimaadka, saan idiin sheegay, anigu waxaan xafiiska imi iyaga oo xeer ku yaallo, laakiin aan guddi dhisnayn. Waxaan ku guulaysanay guddigii inaan dhisno, waxaan ku dadaalay inaan xafiis u furno, waxaan ku dadaalay inaan daah furno, waxaan ku dadaalay inaan u qareenno. Dabcan siyaasiyan annaga line minister oo ah oo annagayna hoos yimaadaan. Guddiga xirfadlayaasha caafimaadka primary shaqada ugu horreysa ay leeyihiin waxa weeye in ay shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka, ama dawladda ha u shaqeeyeen ama private ha u shaqeeyeen, in ay hubiyaan in ay leeyihiin xirfaddii loo baahnaa ay ku shaqaynayeen. Waa kow. Shaqooyinka kale ee ay leeyihiina ka mid ah waxa weeye daawooyinka yaalla farmashiyada iyo qalabka la isticmaalayo inay check gareeyaan, inay dawada eegaan inay dawadu tahay dawo aan dhicin, iyo temperatureka lagu hayo farmashiga inuu yahay temperature saxa. Amaa marka ay noqoto in dawada asalkeedii ama ingredientgeedii ama waxa ay ka samaysan tahay ama qualitygeedii in la baadho oo warshad lagu baadho, shaqadaa waxaa iska leh quality controlka. Quality controlka wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay member. Inaad iga badsaan laga yaabaa oo iyaga waraysateen mar hore. Sida ay u dhisan tahay hay-addaasi waxaa weeye inay leedahay board. Boardka waxaa ku jira wasaaradda fara badan: wasaaradda xanaanada xoolaha ka mida, wasaaradda beeraha ka mida, wasaaradda caafimaadka ka mida. Anagu member baanu ku leenahay marka boardka, laakiin iyagay shaqadooda tahay inay check gareeyaan qualityga daawadaas. Dentistayaashaa ku jira. Dentistayaashu dabcan kiiskooda gaar baanu u gallay. Dad badan oo waxaa jira dee dabcan inagu dentistayaal baynu iska nidhaahnaa, laakiin dentiste waa xirfad gaara oo la yaqaan. Waxaa jira technicians oo dentistayaasha ka hoos shaqeeya oo iyagu inta badan halkan intay inoogu yimaadaan sheegta inay dentistayaal yihiin oo dadka ilkaha ama ka bedela ama ka saara ama u sameeya. Waxyaabahaas waxyaaba aanu kala shirnay ururka xirfadlayaasha caafimaadka weeye in loo sameeyo iyaga organisation gaara. Dabcan ururka dentistayaasha waa samaynay, laakiin ururka Maxaan leeyahay, farsamo yaqaanada dentiistayaasha in iyana loo sameeyo, oo haddii ay shaqaysanayaan la hubiyo inaanay ku shaqaysan dentiistanimo ee ay ku shaqaystaan kalkaaliyayaal dentiste ama farsamo yaqaano dentiste, si ay ula shaqeeyaan ama ugu shaqeeyaan supervisionka dentiistaha. Shaqadaasina waa shaqooyinka loo baahan yahay ururka xirfadlayaasha caafimaadku inuu waajibaadkooda ka guto. Xildhibaan Xaamud su-aashiisa taasaa jawaabu ah oo uu yidhi medical board ma jiraa qalabka iyo daawooyinka iyo magaranaysaa jeegareeya. Laakiin waxaan u gudbayaa su-aashiisa Damal Caafimaad. Damal Caafimaad, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad baa la ii weydiiyaa. Damal Caafimaad waa mashruuc ku aadan caafimaadka gobolka Nugaal. Hadda gobolka Nugaal keliya waa caafimaad Soomaaliya oo dhana. Waxay la xidhiidhaa World Banka oo raba inuu soo galo, inuu caawiyo caafimaadka. World Banku markii hore caafimaadka shaqo kuma lahayn, waxyaalo kale uu dadka ka caawin jiray, laakiin hadda wuxuu rabay inuu caafimaadka soo galo. Wuxuu rabaa inuu ku bilaabo shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Innaga markaa shantaa gobol waxay nagaga jirta gobolka Nugaal bay nagaga jirta, waxaa ku jira gobolka Bakool, waxaa ku jira gobolka Hiiraan. Marka shantaa gobol baynu inagu ka midna. Macnuhuna waxaa weeye shantaa gobol haddii lagu guulaysto inuu World Banku rabo inuu sii ballaariyo oo gobollo kale markaa uu qaato. Mashruucaasi runtii mashruuc aad u daahay, jiitamay, ilaa haddana aan bilaabmin ayuu eg yahay. Laakiin waxaad mooddaa inuu hadda ugu dhow yahay oo hadda lagu jiro hay-adihii ay World Banku ay u dhiibi lahaayeen ee ay u dirsan lahaayeen shaqadaa inay u qabtaan ee annagana nala shaqayn lahaa, recruitmentigoodiiba hadda ku jiraan. Marka maadaama doorasho la galay, maadaama dowladda federaalku isbedelaysay xoogaa, World Banku waxaad mooddaa inuu la sugayay in bal dowladdu fadhiisato oo doorashadu ay dhacdo. Hadda marka waxaan filaynaa dhowaan mashruucaas insha Allah inuu inoo hagaago. Nugaalna markaa oo hadda runtii hadda gaab ku jirtay, inkastoo aanu dhowaan mashruuc yaroo nagu simayo World Bank aanu usoo helay, laakiin gaabkaasi uu ku yimi jiitanka uu jiitamay mashruucaas World Bank oo aanu filayna. Marka mashruucaas wuxuu ku saabsan yahay halkaas, halkaasuuna hadda maraya. Xildhibaan Fu'aad wuxuu yidhi mar haddii aad tidhaahdeen annagu shahaadooyinkan COVID-19-ka ee la qaadanayo annaga waxa annaga nagu khasbaya inaanu dadka xoog kaga dhigna ma aha, waddamo badanna ay iska daayeen, maa bilaash ku bixisaan? Macnaha intaa horta inaan isla fahanno weeye. Qof kasta oo reer Puntlandna oo taga xarunta COVID-19-ka oo raba inuu iska baaro waa u bilaash. Laakiin dadka dhoofaya, maadaama aanay baahi caafimaad ahayn ee ay baahi safar tahay iyo baahi shuruudeed, waxaa ku waajiba inuu iska bixiyo lacagta. Lacagta marka waxaan bilaash looga dhigi karin maxaa yeelay kiimikooyinka loo isticmaalo COVID-19-ka baadhistoosu waa qaali, waa lacag aad u qaaliya. Marka ma awoodno inaannu kiimikadaas oo dhan dadka oo dhan ugu adeegno, kuwa xanuunsanaya iyo kuwa dhoofayaba. Marka saas awgeed baa keenaysa in dadka lacag looga qaado. Waxaa ku xigtay oo ku lamaaneyd lacagta xaggay aadaa, maxaa lagu bixiyaa lacagta? Lacagta horta waxa kow, horta lacagta wasaaradda maaliyadda qaada, annagu gacanta ma gashano mana qaadno. Lacagta COVID-19-ka dadka laga qaado wasaaradda maaliyadda qabata. Laba, maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa si xarumaha shaybaadhadaas shaqada fiican haya ay u shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya 34 qof ayaa ka shaqeeya xarumaha shaybaadhka. 34-taa qof waxay u baahan yihiin mushaar ay ku shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay xarumaha shaybaadhadu waxay leeyihiin oo u baahan yihiin air conditionno aan la damin, oo haddii la damiyo oo temperatureka uu dhaafo meesha loogu talagalay, samplada la qaaday oo dhan ay xumaanayaan. Waxaa bil kasta lagu soo dallacaa intaasoo kun oo electric ah. Waxay u baahan yihiin korontada laga bixiyo, waxay u baahan yihiin maintenancegii meesha in la bixiyo, waxay u baahan yihiin daabacaadda waraaqaha laftooda iyo stationeryga in la bixiyo. Barcodeka shahaadada ku dhegan waa la soo iibiyey. Haddaa aragteen oo u fiirsateen, barcode baa ku yaalla shahaadada COVID-19. Barcodeku waa lacag kambaniya laga soo iibsado. Marka waxyaalahaas oo dhan baa lagu aadiyaa oo aan idiin caddaynayo xataa inaanay ku fillayn. Mashaariicda Mudug way dhammaanaysaa, waa run, ama wayba dhammaatayba, laakiin waxaanu aad isugu daynaa inaanu u qareenno oo aanu si degdeg haddii la haydno aanu ugu helno xal. Waxayna ka mid tahay caqabadaha aan soo sheegnay ee ay wasaaradda caafimaadku runtii duruufo ay ku shaqayso ayay ka mid tahay. Shaqaalaha maxay u kala badan yihiin? Taana waa ka jawaabay, waxay ku xidhan tahay mashaariicda iyo shaqada meesha markaa ka socota. Xildhibaan Yaasiin, xanuunada raaga waa soo badanayaan, waa run. Xanuunada raaga ama waxaa loo yaqaano chronic diseaseka Ama diabetic ha noqdo, ama dhiikar ha noqdo, ama keliya xanuun ha noqdo, waa inagu soo badanayaa. Dabcan sidee buu usoo badanaya? Waxay u baahan tahay research iska dhan oo la sameeyo. Waxaan tuhumayaa inay dabcan ka mid tahay life stylkeena oo isbedelaya. Waddamada reer galbeedka ee xanuunadan aad ugu badan yahay waxay sheegeen 50 sano, 60 sano ka hor inaanu saa ugu badnayn. Waxaana keenaysa waxaa isbedelay sidii ay u noolaayeen. Qofkii subaxii wuu toosayaa, gaadhi buu kaxaysanayaa, wuu fadhiyaa, xafiiskiisii buu tegayaa, wuu fadhiyaa. Hadhow markuu shaqadii dhammeeyo, gaadhigiisu soo fuulayaa, wuu fadhiyaa, gurigiisii buu imanaya, fadhiguu fadhiisanaya, TV buu daawanaya, wuu fadhiyaa. Marka life styleka noocaasi wuxuu keeni karaa in runtii xanuunada noocaasi ay aad u soo bataan oo kordhaan. Waana wax innaga gaar inagu ah maaha, waa dunida soo koraysa oo dhan waa xanuunada ku soo badanaya, waxaana keenaya nololaha isbedelaya iyo life styleka. Maxaa waxaa raacay meelaha keliyaha lagu dhaqo. Hadda Boosaasay ka jiraan, xildhibaanku waa sheegay, waa sax. Waxaanu qorshaynaynaa, sida aad la socotaan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, cusbitaalka Garoowe inaad soo booqateenna waa laga yaabaa. Shaqo aad u badan oo dhismaha ka socota oo aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow inuu ka soo bixi doono cusbitaal aad u weyn oo dhismaha qura maaha budget waxaa ugu jira qalabayna ayaa ugu jira. Waxaanu qorshaynaynaa qalabaynta inay ku jiri doonaan blood bank, waxaa loo yidhahdaa meesha dhiigga lagu kaydiyo, iyo weliba dialysis, meelaha keliyaha lagu dhaqo.